Rasaasta shalay Somaliland soo gashay, gaadiidka uu soo raray yurotarakarada, saadka iyo sanadii dagaalkana shalay bay soo galeen xuduudaha Somaliland. Anigu nin Somaliland ka soo jeeda baan ahay, gobolka Togdheer baan ka soo jeedaa, xogogaal baan u ahay. Ismaaciil Cumar Geelle si dhammaystiran ayuu ugu jiraa. Saadka iyo sanadii dagaalkana shalay bay soo galeen xuduudaha Somaliland. Gaadiidka militariga Jabuutiya xuduudka Somaliland dhex maraya maxay sidaan? Ma dhir bay tallaalayaan? Gaadiidka shixnadaha dagaalka ciidanka xambaara, dagaalka Laascaanood heer caalami isu bedelay bay ila muuqataa. Muuse Biixi hadduu moodayo Ismaaciil Cumar Geelle inuu Muuse Biixi waxtar ooga dhigayo, waxyeelay ku tahay. Dowlado ka hub adag, ka rasaas badan, ka ciidan adag baa soo gelaya oo eeganaya oo saa interskoobka ugu horeeya. Rasaasta shalay Somaliland soo gashay, gaadiidka uu soo raray yurotarakarada ee sanada dagaalka siday, diyaaradaha Laascaanood fadhiisan doona, Eritrea ka soo kacay maqala baa fadhiisan doona. Sharciga Jabuuti celin waaye, dee Eritrea ma celin karaa? Dhulbahantow dagaal dhammaystiran baa laydinla galay, si dhammaystiran isu difaaca, isu difaaca. Iyaga waa difaaci. Dhulbahanta weerar maaha, Dhulbahanta waa difaac. Soomaali wixii afka Soomaaliya ku hadlana nimankaasi Soomaalinimo ay u dhimanayaane, ha la iska taago. Dowladda dhan ee Jabuuti aynu jaarkana walaalaanay, nabad iyo dhexdhexaadin iyo isu caqli celin iyo mas-uuliyad guud waa laga filayey, laakiin inuu rasaas soo geliyo wuxun bay noqonaysaa inuu geesku gubto, soolla ay Eritrea keento, Iiraan keento, China u keeno. Ila dowlad baa la dagaalamaysa, waa dowlad caalamiya. Haddii sharcigii xuduudaha caalamiga aha uu celin waayey ee cunaqabataynta hubku xanibi waaye Ismaaciil Cumar Gelle, maxaa u diidaya inuu diyaarada fadhiisiyo siyaasa furqe oo siyaasad ahaan isu hayaan geeska labada dowladood? Markaa anigu halkaa dab kaga kordhay dagaalka Laascaanood heer caalami isu bedelay bay ila muuqataa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.